بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xalqadan waxaa la yidhaahdaa Degalaay wax maqal degalaay. Soomaaliya hadday tahay kala go' iyo hadday tahay midnimo, waxay gacanta ugu jirtaa Hartiga Waqooyi oo kala ah Maxamuud Harti, naanaystiisu Moorasaante tahay, Siciid Harti, naanaystiisu Dhulbahante tahay, Habar Yoonis, Habar Jeclo.
War waan idin salaamay. Waxaan idiin sheegay in NISA ka buuxdo Hargeysa iyo Boorame. NISAna waxay u qaybsantaa qaar warbaahinta u qaabilsan sida Soolo iyo Cali Daacuun iyo Teere iyo kuwa noocaasa ama sirdoonku. Waa labadaa qaybood: qayb warbaahinta u qaabilsan iyo qayb aamusni ku shaqaysa oo waxyaabo kale filim ku matesha, qoraa, macallin, bacmushtar, whatever, iyo qaar dee adeegayaalo oo dee askaroo shaqeeyo oo xerada ka soo xaadira. Intaasoo nooc bay u qaybsantaa. Kuwa iminka gudaha Somaliland loo soo diray waxa weeyaan dal aa col tihiin oo iska soo horjeedaan markuu sirdoonkiisa kuu soo diro, macnaheedu waxa weeyaan gudaha lagaa duminayo, dalka gudihii baa laga duminaya. Waxaana la samaynayaa wixii layna marsiin kari waayey in gudaha laga farsameeyo ayaa loo soo geliyey, waana la isla ogolayey oo xukuumadda isla ogolayey, waayo may aqbasheen sirdoon dal kale leeyahay oo weliba duulimaad ku ah inay soo dayso haddii Somaliland tii aanu dee naqaani ay tahay. Isbeddelka dhacay dhowrkaa bilood ee kuwani joogeen weeyaan in ooda laga qaado laysu furay. Waxa la isugu furayana waa gudaha ka shaqeeya, soo galo oo gudaha ka shaqeeya. Dadka qaar baa igu idhaahda markaa NISA gudaha ka buuxda, caddayma soo qaad. Ma nin sirdoona oo isilaalinaya caddayn laga soo qaadaya, ma sawir laga soo qaadaya, mise isagoo hadlayaan odhanayaa intuu yimaado oo odhanaya Ibraahim waa runtiio waa annagana annagii baa meesha joognaa, Hargeysanu joognaa, miyuu odhanaya? Maya. Waxaa haddaba caddayntii iyo markhaatigii idiin furay Cali Daacuun gudaha Hargeysa joogaa. Berigoore waxay odhan jireen biriishka isku xidhaya Soomaaliya iyo Somaliland waa Dhulbahante ayay odhan jireen, Dhulbahanta lagu sheegi jiray. Oo haddii Dhulbahante la waayo Somaliland ma jiraysa bay odhan jireen. Hadda waxay ku andacoonaya weeyaan maxay haddii la helana way jiraysaa, waa siday odhan jireen. Markii dambena waxa lagu daray Warsangeli. Iminkana waxay marayaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Wakaa Hargeysa waxaa ka leeyay ninkaas cidda kale goyn karta, inta kale waxba maaha weeyaan. Innagii baa gudaheena laga shaqaysanaya, lagu dhex jiraa, waana loogu talagalay ninkaas inuu Hargeysa waxaa ka hadlo. Mid su'aal weydiiyey oo yidhi maxaynu ka faa'iidaynaa ciidamadan maxay Berbera yimina, waa la eriyado, waxa la waa dambiile. Kii daraatay isagoo xilka hayay yidhi qoryaha qaatoo dagaalamana ee ummadda kicinayana, isagana waa caadi. Markaa dalkan ciddii burburinaysa cadowga ku haydna waa saaxiibkood, ciddii u soo jeeday war ka daayay lahayd ee lexjaaladu ka haysayna waa cadowgooda. Marka waa maqluubkii garo. Markhaati waxaa idinku filan ninkaa kiliibkiisa aan ku bilaabay waa Cali Daacuun oo halku Somaliland ka taagan yahay iyo Isaaq baa aynu ogeyn. Macnuhu waxa weeyaan ma innagaa fikirkiisii qaadanay mise isagaa keenii qaatay? Jawaabtu waxa weeyaan isagu keenii ma qaadane, innagaa kiisii qaadanay oo weliba halkuu raganimo ka gaadhay Hargeysa dhexdeeda uu kaga shaqaynaya fikirkiisii oo uu marna prime ministerka uga jawaabaya, ka difaacaya.
Clipkii hore soo dhigay, prime ministerka Xamar baa soo Hargeysa jooga difaacay, uu ka difaacayay Dani iyo Puntland. Iminkana wakaa isagoo gudaha Hargeysa jooga le na kala qaybinaya, le Harti iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonisun baa loo baahanya, inta kale looma baahna, kuwaasunbaa waxna keeni kara waxna ah. Markhaati ka weyni ma jiro. Nin baa laga hayaa markhaatiga awaada ka weyn maallaa buu yiri. Ilahay cidla lama simi karo oo isagaa makhluuq oo dhan samaystay, laakiin wuxuu uga jeeday tuulo ahayd baa la yidhi oo sheekh yaroo tuulo jooga buu awaadano, dee ninka loo aaminsan yahay diinta loo daba fadhiistaa buu ahaa. Kiibu markhaati u qabsada. Anigu iminka marxaa markhaati u haystaa kuwii laynoo soo diray laftoodii oo Hargeysa waxaa kaloo ka dhex shaqaynaya, dowladduna ku ogoshahay. Bal ogow, ninkaas lacagtu isticmaalaya, hudheelku isticmaalaya, wuxuu isticmaalayana dowladda bixisa, oo jaamaciidda isku kooxda ahaayeen Jaamac Gaabush oo madaxweynaha inoo noqday ayaa u wada yeedhay dhammaan nabad iyo nolol. Kuwii lahaa soo caddee ama caddaynkeen nisow, maxay tahay caddaynta ka weyni? Ninka la idhaha Cabdinaasir Soola oo nabad sugidda ahaa, weliba qaybta saraakiisha ugu sarreysa xagga miidiya iyo maxay leeyihiin internetka u qaabilsanaa. Kol haddii Cabdiraxmaan Ciro madaxweynihii ugu sarreeyey uu fadhiga uga kacay, u istaagay, Cali Daacun meesha joogo, Cabdiraxmaan Dheere idin yimi, Teera shaqaynayo, inta aan la aqoonin sumadlaawina ay malaayin tahay, muxuu yahay markhaatiga ka weyna doonaysaa? Ma intaan soo kaxeeyo kuwa Hargeysa joogay ee ku dhuumanaya iminka guryaha loo kareeyey ayaan ka hadlin lahaa anigoo odhan lahaa Ibraahim waa runtiisa? Caqli yeesha oo waxaa laydin soo hordhigaya wada caddaynta ah iyo sawirrada arkaysaan, maskaxdiinnu ha idin weydiiso, ha is weydiiso oo wax kala soo dhex baxa.